Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqdo wanaagsan oo mar kale walaashin Bishaare Channel. Asxaabteyda, xalaytoole waxaan soo geliyey video aan kaga hadlayo walaashin Atrisha Baadiyo. Waxaana kasoo falceliyey gabdho badan, maasha Allah tabaaraka Allah, uga mahad celinayaa ra'yigooda sharafta badan le ay ka dhiibteen. Intaas kadibna asxaabteydii, videogii ay lagu wareysanaya Atrisha Baadiyo si fiican markaan usoo fiiriyey, asxaabteyda qaaliga ah, oo aan si fiican, maxaan ku rahdaye, aan dib ugu soo raacay, wax qalad oo ay gabadhaas ay ka hadlayso absolutely ma jiraan. Markii la weydiiyey waxaan Muscab ahayn, caruur aan Muscab ahayn ma haysataa, waxay ugu jawaabtay si fiican, because waxay tiri, "Haa, waan haystaa." Waa su-aal kalena waa la weydiiyey, way ka gudubtay. Marka macnaheeda ma ahan goosgoos hore iyo waxyaalo dambe iyo wax le intii lasoo jarjaray gogoynaya hadalada xumaanta ka shaqeeyo, mar walba negativeka u taagan oo aan sida quruxda badan uga falcelinin ummadda, oo maxaan ku rahdaye aan jecleen waxyaalaha quruxda badan ee bini aadamku ka hadlayaan, ma fahmin. Marka waxaan leeyahay ila daawada, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idiin soo deynayaa videogii lagu wareysanayo.
Waxaa waaye, maxay ahayd, markii laga reebo Muscab Yare, ilmo kale aa haystid ma jirtaa? Ma laga yaabaa Muscab inaa meediyaha aa keentid? Ma laga yaabaa yani mustaqbalka Muscab inaa meediyaha aa keentid, maadaama hadda aa keenin oo la arkoonin Muscab miriqiisa? Never miya?
Yeah.
Never ma arkaysid.
Yeah, qofkii keenana afkacaayo.
Waxaa la soo
Ila soo daawateen videogii, waana aragteen gabadha waxay ka hadlaysay, maasha Allah, iyo sida ay uga falcelinaysay su-aalihii la weydiiyey. Sax miyaa, khalad miyaa? Commentiga nagula soo wadaaga. Aad iyo aadna umahadsantii walaalahayga qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.